Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaaladii Iiraan iyo Israa'iil, xabad joojintii laga gaadhay oo hirgashay, wadamada oo tallaabooyin cusub oo kala duwan qaaday, gardaradii waa ay jabtay Israa'iil dhinaceeda maxaa ka soo yeedhay? Hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khomeyni, ma uusan weli xabad joojinta ka hadlin. Iiraan maanta waxa ay toogasho ku fulisay saddex nin oo ay sheegtay in ay ahaayeen jaajuusiin Israa'iil u shaqeeya. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil oo hadlay ayaa waxa uu yidhaahday: "Xalay waxay noo ahayd habeenka keli ah ee muddo dhowr iyo toban maalmood ah aan seexannay oo si fiican aan u seexannay. Intii ka horraysay waxaan ku jirnay godod iyo meelo ayaguba cabsi ah. Dhibaato ayaa naga soo dhammaatay." Donald Trump oo ka hadlay xabad joojintii ayaa waxa uu yidhaahday: "Waxaa laga yaabaa in Iiraan ay xabad joojinta u ogolaatay markii aynu duqaynay ee diyaaradaheennu gantaallo waaweyn ay ku dhufteen, sidii berigii la keri waayey Jabaan markaanu nukleerka la dhacnay ay wax walba ogolaadeen ayay ayagana la mid tahay, sidaas unbay una muuqataa," buu yidhaahday. Iyo dowladda Iiraan oo dalkeeda ka mamnuucday hay-adda nukleerka adduunka ee Qaramada Midoobay ka tirsan oo doonaysa inay baadhitaan ay ku samayso waxyeelada gaadhay hubka nukleerka ee Iiraan iyo in uu badqabo. Waa ayna ka daba hadleen markii warka ay soo saartay dowladda Iiraan, hay-addu iyaduna waa ay hadashay. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale, dhegaystayaal, ayaad warkeennan ku maqli doontaan hadduu Alla idimo. Taariikhdu waa 25-ka Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, waxaa si rasmi ah u hirgashay xabad joojintii la dhex dhigay Israa'iil iyo Iiraan. Ilaa xalay iyo maanta iyo shalayto gelinkii dambe ma aysan jirin wax weeraro ah oo labada dhinac ay si rasmi ah isu gaadhsiiyeen ama ay duulaamadoodii wax uun ka sameeyeen. Donald Trump ayaa waxa uu yidhaahday: "Iiraan aad bay u wanaagsanayd, way nagu wargeliyeen, waxa ayna yidhaahdeen waan idin garaaci doonnaa 1-ga duhurnimo, amaba waa ay ku fiican tahay wakhtigii ay soo dhaqaaqeen ee ay wax sameeyeen oo dhan waa ay noo sheegeen. Taas waan uga mahad celinayaa. Aniguna waxaan idhi haa, waa hagaag, waad samayn kartaan. Markaas ayaa dhammaan ciidankii laga saaray saldhigyada ama saldhigga ay dowladda Iiraan weerartay. Taas waan oga mahad celinhayaa, laakiin gantaaladii aan ku dhufannay Iiraan ayaa dagaalka joojiyey. Ma rabo in aan idhaahdo waxay la mid tahay middii aan ku dhufannay Hiroshima iyo Nagasaki ee waddanka Jabaan, laakiin haddana waxba kama duwana. Waddanka Jabaan markii la kari waayey een laba gantaal oo nuclear ah ku dhufannay ayaa isdhibeen oo wax walba oggolaadeen. Ayagana waa uun waxaan sidaasi ka duwanayn, laakiin hadda sidaa kuma odhanhayo." Trump waxa uu la barbardhigay dagaalkan midkii labaad ee adduunka iyo weliba sida ay labada dagaalba u istaageen. Si yaab leh ayaa uga hadlay isaga oo maanta qol madow kula shiray Midowda Yurub, islamarkaasina ku qasbay Midowda Yurub in ay la baxaan lacag badan. Midowda Yurub ma ahe ee Midowda Yurub ma aheen, NATO ayaa wadamada NATO ku midaysan ayaa uu la shiray, waxaana uu ku qasbay in lacagta ay bixiyaan ay kordhiyaan 5% wax ka badan, taasi oo la sheegahayo in ay iyaguna oggolaadeen, islamarkaasina ay kordhiyeen lacagtii ay bixin jireen. Taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada waddanka Iiraan ayaa waxa uu u dhintay dhaawac ka soo gaadhay dagaaladii socon hayay. Waa taliyihii guutada la dhaho Khatam al Ambiya ama Khatim al Ambiya ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Cali Sharmani, ayaa la xaqiijiyey inuu u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay weeraradii Israa'iil ay ka fulisay gudaha waddanka Iiraan, sida uu weriyey telefishinka waddanka Iiraan. Guutada Khaatimul Ambiya ee uu xukumay taliyahan oo ah cutubka ugu sarreeya ee difaaca istiraatiijiga ah Iiraan ayaa guutadan waxaa hoos taga ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana loo xilsaaray ilaalinta xarumaha nukleerka, saldhigyada cirka iyo nidaamyada gantaalada. Waxa ayna lafdhabar guutadani u tahay difaaca xuduudaha hawada Iiraan, waxaana lagu tilmaamaa qaybta ugu sirdoon iyo xeeladaysan ee ciidanka waddanka Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada kacaanka ee waddanka Iiraan oo Israa'iil ay sheegtay bilowgii dagaalka in ay dishay ayaa shalay un la arkay asaga oo jooga oo isu soo baxyo magaalada Tehraan ka dhacahayay, dadka shacabka ah dhex soconaya.
Taasina waxa ay dhalisay in wax layska weydiiyo saraakiishii badnayd ee Israa'iil ay sheegtay in ay laysay oo qaar ka mid ah gadaal laga arkay ayaga oo nool oo soconhaya. Dhinaca kalena, madaxa atomikada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, ninka la yidhaahdo Chief Garsori, ayaa markii uu soo baxay go'aanka dowladda waddanka Iiraan ay ku hakisay wada shaqaynta hay-adda, iyada oo dowladda waddanka Iiraan ay ka mamnuucday hay-addaasi in ay waddankeeda timaado ama ay indha indhayso hubka ay diyaarinhayso dowladda waddanka Iiraan ee nukleerka, oo ay dowladda Iiraan war ay maanta soo saartay ku sheegtay in hay-addaasi aysan iman haynin dalkeeda, aynan waxba ka khusaynin agabkeeda, iyada oo ay jiraan warar badan oo sheegaya hay-addan in ay jaajuusiin ay soo dirsan karto fashiliyo wax badan oo hubka nukleerka ah ku saabsan, ayaa waxa uu yidhaahday ninka la yidhaahdo Jifgarsori. Iiraan waxay leedahay aqoon farsame oo nukleer ah iyo sidoo kale awood warshadeed oo hormarsan, waana xaq aan cidina diidi karin, intaas oo keliya ayaa uu yidhaahday. Dhinaca kale, dhegaystayaal, waxaa la yaab leh safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, ninka la yidhaahdo Mike Huckabee, ayaa waxa uu u sheegay Fox News kadib toddobaadyo aanu ordahaynay godadka dhulka hoostooda ah oo aan gaban hayno ka gabanaynay gantaallada Iiraan, xalay waxaan seexannay hurdo habeenkii oo dhan ah. Waxay ahayd arrin cajiib ah. Waxaa nagu dhacay khalkhal aad u weyn. Waxaanu soo marnay wakhti aad u adag oo aan la yaraysan karin. Culaysyo badan ayaa nagu dhacay, laakiin hadda waanu wanaagsannahay. Xalayna waxay noo ahayd adduun cusub iyo habeen cusub. Waxaanuna gebi ahaanba soo dhoweynhaynaa heshiiskii la gaadhay ee laga gaadhay dagaaladii Iiraan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, dhegaystayaal, sidaynu la wada soconno, xabajoojintii ayaa hirgashay. Labada dhinac mid walba hadda diyaargarow ayaa lagu jiraa, waana la iskhayaamahayaa. Cabsiduna mar walba waa ay iska jirtaa, waxaana suurtagal ah in dagaalku uu mar walba dib u qarxi karo. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa shalay sheegay: annagu kuma talagelayno in dagaalkii uu joogsaday, mar walba diyaar ayaan sidii in aan dagaal ku jirno oo kale u ahaan doona. Israa'iil lafteedu waxa ay leedahay hubka nukleerka ee Iiraan haddii ay isku daydo in ay diyaariso waa aan weeraraynaa. Netanyahu ayaa sidaa yidhi, balse jab aad u xoogan oo dunida oo dhan ay ka yaabtay ayaa ku dhacay Israa'iil. Dad badan waxay u arkaan in aynan kusoo degdegi doonin waddanka Iiraan mar dambe, dagaal toos ahna ayna kusoo qaadi doonin, iyada oo waxyaabo badan oo fashilaad ay soo baxeen oo xataa saraakiishii ninkii ugu khatarsanaa waddanka Iiraan ee ay sheegtay in ay dishay uu been noqday oo la arkay, sida aan kor ku sheegnayba, burburo aad u badanna gudaha Israa'iil uu soo gaadhay, oo dadka shacabkaha ee reer Israa'iil ay dhibaatooyin badan oo yacni dhibaato marna waa lagu talagalaa, oo hadda reer Iiraan oo kale yacni waxa ay soo tuurtay Israa'iil inuu ku dhici karo way qabeen, laakiin kuwan waxay qabeen in aan waxba soo gaadhahaynin. Marka qofku sidaas aaminaada uu haysto ma qaadan karo wax yaroo dhibaato hadday ku timaado. Magaalooyinkii waaweynaa ee Talaabiib iyo Xayfa waan arkay haynay waxyaabaha ku dhacay. Marka xaaladdu waxay u muuqataa in ay jawi kala yeelanayso. Iyadana waxaa hadda la isweydiinhayaa wadamada Carabta iyo Iiraan xaaladoodu sidee ayay noqon kartaa? Carabtu waa ay wada cambaareeyeen Iiraan markii gantaal ay ku tuurtay waddanka la yidhaahdo Qatar, waxaana sidoo kale Carabtu ay u aragtaa in badan oo ka mid ah in ay cadow ay ku tahay Iiraan wadamadooda iyo weliba wadamo badan. Dad badan oo muslimiin ahana sidaas ayay ku kasbatay. Sacuudiga khilaaf soo jireena ayaa wuxuu kala dhexeeya waddanka Iiraana. Inahaas ayaan dhegaystayaal qodobkeenna kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.